Samaad garan.
Haye, ina bahalke.
Hebel nala dooro, haa.
Haye.
Lacagtaana qaado.
Haye, waa laga cunaya markaa.
Dee waayo, qofku ma qofka lacag diida? Waad ka cunaysaa, haa.
Ka codee ya.
Hadhow madiirad buu kuu hayaa, waad ka codaynaysaa.
Ka cuno, ka coday bay yidhaahdaan ya.
Dee haa, wixii baa laysku fahmay, ma garatay? Waxa weeyaan haddii
Waa naga taga dhaniyo, anu wallaahi tijaarta anigu waan ka soo horjeedaa waa inaadeer wallaahi.
Maya, eeg lacagta dhaqaalihii halkuu geenaya.
Muwaadiniin maaha Inaadeer, ma arkin inuu siciidka ay sheegaysid waddadiibuu soo galay niyo. Hadduu naf leeyahay ma waddadiibuu xidhi lahaa? Waad arkay meeshan uu ka dhistay.
Maya. Maya, anigu qalad ma saarayo. Hore waxay u dalbadeen seedigood xildhibaan Baambad waa kii lahana amaahiya, moogtay?
100 jeer bay dalbadeene.
Ha, markaa waynu yar amaahanay dee.
Midda kale niyo Midda kale iyagana cadaadis baa haysta.
Taa laftarkeedu kuma jirto
Eeg eeg waryaa. Imanka iyaga laftooda cadaadis baa haysta. Imanka Jabuuti cadaadis baa ka haysta dhaqaalahoogii. Hadday Muuse taageeraan naftooda de way dantooday raacayaan, laakiin ina shacabkeenna inaanu Muuse u hilino wey. Haddana naana taajirkii halkaasu maray, taajirku dantiisu ilaashanaya iyo dhaqaalihiisa, yaa ma garatay?
Dee marka horeba taajirku muxuu kugu filnaa adiga? Muxuu kuu qaban jiray? Muxuu ku siin jiray? Internet buu keenaa waddanka, internetkiisana waa lacage. Ma bilaash buu nagu wada geliyey?
De marka Anuma shaksi baan u raacaa.
Bishii dollar ma qabsada.
Marka eeg, dadkeenu waa inay mid fahmaan in adeer Shiinow, war aniga wallahi inuu shilin iga soo gelin, anugu cid baan isugu xidhnaa, soo maaha? Anugu nin Cabdilla Sacdaa baan ahay, soo maaha? Wallahi inuu Siciid maanta waxaan ka nacabaya ma jirto, waayo aniga shaksi saa shaqaysanaya. Aniga Somaliland in la ictiraafo oo dadkaygu wax wada gaadhaan baan jecelahay, laakiin shaksiyaad buu wax siiya. Reer Cabdilla Sacadana waxa ma siiyo, isagu iyagu ugu necbiya oo kuwooda basaaraysana waxbuu siiya.
Laakiin maanta deegaankiisa lacag buu u keenay awal aanu siin jirin. Taa laftarkeedu waa guul baan aanu taaganay, ma garatay?
Ha laga cuno, ha laga codeeyo, dadku nitaa fahmaan.
Lacagta ciidagalena umuu geen, habarenisna umuu geen, wuxuu u geeyey Sacad Muuse uu siiyey, ma garatay? Taa laftarkeedu waa guul. Hadduu kaa codsado bilmatalan imika isagoo dhaqaalo wada, hadduu kaa codsado marooyinka orange kaana xidho, clipna ii duub, de waad ka samaynaysaa intaa. Hadhow codka madiirad baa laguu hayaa. Waa chance waxay.
Ma wataa laga taageeray uu kuleeyahay ayaa.
Waxan waa janis, lacagta ka cuno, ka codeede, ha fahan wixii fahan.
Ilma dareyaal, khabarka maad ogtihiin? Warka soo dhacay maanta, Buurmadowne uu iskaga cararay wadan iyo wuxuu yihi Horseed baan u ololeynayaan, dhisayaa. Marka xataa waxaa la lahaa lacagooyinkii ay bixiyeen berigii hore hadee soo celi, lacagihii uu iska soo celiyey qaar. Marka taana ku ogaada.
Kuwa Buurmadow?
Miyuu hadlay?
Buurmadow uu ka cararay wadani, yes.
Buurmadow ma soo noqon.
Goormuu ka cararay?
Ninkaas
Kaydsamay.
Ya.
Ninkaas waa xag jiray muu hadlay?
Goormuu ka cararay?
Inaadan Wallahi maanta la sheegaya weli bilah, waa kii xataa waxaa lasoo saaray isagoo le Horseed baan dhisayaa, uu hadlay.
Haye.
Waa kaa dheh.
Weli warkiisa Warkaas ma bisla malaha ka.
Iska diiday.
Ma halkaasuu haddana isku qaaday? Adkaatay bahashii.
Aa, wuxuu waan ka baxayaa wadani, waan ka baxayaa buu yiri, layguma oga.
Haye.
Jooji
Wallahi warka weli bilah, warka hore soo eega, YouTube ku yaalaya.
Laakiin odaygii way koofiyaddu ka dhacday, Shiinow, odaygii.
Yusra, calaykum salaam.
Odaygii way koofiyaddu ka dhacday, seen cumaamadu ka dhacday.
Odaygu waa kee?
Keeni de.
Yaa Saylici, Saylici meesha uu ku fashilmay wallaahi.
Imika
Qac.
Ku soo Yusra, ku
Isagii baa qac iska yeedhisiiyey, yaa isagii.
Waxaad moodaysay labada oday laba marxuum baad moodaysay, guri hortii, weliba guriga hortiisa in loo taagayaad moodaysay markay hadlayeen. Ilaahay baan ku dhashay, sayra u taagnaayeen inay baqanayaan soo kamaa dareemay.
Ha, markay isgarab taagnaayeen labadooda.
Inay baqanayaan ayaad ka dareemaysa, yaa.
Markay labadooda isgarab taagnaayeen.
Haa, waxaad moodaysa inay baqanayeen. Midda kale, odaygii lahaa anigu kumaan biirin dee reerkaa wadani umaan tegin ayaa maantana le waan u tegay oo kaa kaba soo ag muuqday baa odaygii weynaa odayaasha.
Maashan in adeer Yusray waa la kala daraysanaya, ninna uma danaynaya.
Shaxba.
Shacabkan Somaliland looma danaynayo, sidaasaa shax loo
Waar noocan shaqaystayaal.
Shax baa sidaa loogu dul ciyaar, siyaasigu uma danaynayo wallahi. Ninka nimanka ina Kaahin iyo Muuse ayuunbaa daacad ka ah dadkoogan ina hor. Ninkii ku adeer kuu soo gaajooday maantana wuxuu doonaya inuu horumarku gaarsiiyo. Iyagu waxay eeganayaan maslaxad waliya bila iyo talle. Reer Somaliland maanta waa inuu hiiliyo ordigaanka Geeska Afrika waa Muuse.
Buurmadow isna waa dhuuna raacdee.
Waa dhuuni raaco. Markuu dantiisii ka gaadhay buu ku yidhi, anugu Horseed waaba soo saarayaabo.
Miyaad maqashay?
Ninkaa darawal waa
Ma maqal ba, idinkaan idiga maqlaya kaydsan, waxaan ka maqlay.
Inaadeer, warkaasi ma haynaa annagu.
TikTokaan ku arkay isagoo intaa yar lasoo gooyey, isagoo le waxaan dhisayaa Horseed oo ninkaas waa nin qaaliya.
Marka Maantuuri kaydsanay, ma noo shidi karta haddaad laptop hayso ama telefoon kale? Kaydsanay, may maqashaa? Anuma maqlo.
Dar waan ka Fogay, waan ka fogay hee.
Miyaad noo shidi kartaa haddii aad heli karto telefoon kale?
Telefoon Kale ma haye, bal waan doondoonaya, suglaabka iPadkan ka furaya, sug, waan eegaya, waan eegaya, bal isug.
Marka Fatil Awaan ma maalintii ugu dambeysay ku dhisaya Horseed? Miyaanu aqli jirin?
Laakiin warka Buurmadow markasta uu qaylo dheeriyo, meel kasta uu soo gelin, waa la soo geliyay Facebook
Ha, walahi nuurta maan arag. Nuuriini, maad aragtay aduu? Kaaba soo dhow.
Taasaan ka yaabanahay, ma arkin. Malaa wax lasoo jarjaro beri hore ah.
Walaahi waa soo
May, inaadeer, waa maanta lalahaa, waa maanta.
Waa imika, okay.
Marka dadkii waa dawaqeen.
Facebook Way soo dhacaan.
Marka waa la dawaqay. One day iyo 2 days markii baashi ka hadhay baan leeyahay halkan baan galay, halkan baan dhisayaa. Walaahi siyaasadda islood easy Muuse Bixi ciyaarayo dulmidiido yaa.
Maya, odaygii siidaayaa godka kasoo, odaygii waxaa kasoo baxay, muxuu ahaa, Saylici baa godka kasoo baxay. Uu adkeysan kari waaye, waayo cod badan baa shalayta ka go'ay. Marka waa kan Cira u yeedhay iyo yidhi dabaaduna wax dhedheh ya, laakiin kuma qancayaan de, xusbay wataanbe, barwaaqo u codeeya, ma naga tag bay leeyihiin. Hee bahal maantana yani isagaa sharaftii ka sii dhacday. Ma intii hore maxaa u hadli weyday? Waayo uga tegi weyday ya. Laakiin laba cishaa kuu hadhay, laba cishaan odhanaya, magaranaysaa, Wadani u codeeya. Hadda Kulmiyuu ku jiraa weliye, ka war, weli Kulmiyuu yahay. Haddana wuxuu ku leeyahay
Iminka isagu baa isgowracay. Wuxuu ahaan lahaa oday Somalilandna, guurtuu iska geli lahaa, moogta.
Alla sharaf badan buu yeelan lahaa.
Markaasuu iska fadhiisan lahaa, iska Telin lahaa, moogta yaa.
Haa, waa habartii maaragtay, wuxuu ahaa Kulmiyo dadkii asaasay buu ahaa, oo haddana 5 iyo 14 sannadood buu fadhiyey.
Falida barnaamijkeenu caawa wuxuu noqonayaa
Haa, ku soco.
Haa, marka 14 sannadood buu haystay. De waa aasaasayaashii uu kusoo caanamaalay markii hore de waa kii la dhacay Siilaanyo markii de ilaa iyo intii la aasaasay. De maanta wuxuu odhan rugcadda adigu oo noqon lahaa de xagga dambe uu fadhiyi lahaa. Yacni wuxuu ku leeyahay dastuurkii Muuse jabiyey, oo maxaa ku hoos dhigay waaye inta hadba waa la jabisay. Ma iskaga tagtid tiraa sida ma yeelayna, sidaa ka daaday. Haddii kale anigu waan iscasilayaaba. Inuu iscasilayahay soo maa oo yidhaahdo
Dadku way fahmayaan. One day maalintii ayaantii ugu dambeysay baan odhanaya Muusa wax baabiyey. Dadku way fahmayaan, caruur maaha, moogtay. Kay weyn iyo kay yar wuu fahmaya inuu isagu dan gaara wato, moogtay. Midda kale waxaa sida Ibrahim sheegay moogtay.
Waa la arkaya. Barwaaqo taageera uu leeyahay be.
Yaa.
Isaguma yidhi barwaaqo taageera, ururkeena taageera.
Ujeedaduba intaasay ahayd, haa, hadafka meesha loo soo istaagay intaasay ahayd.
Waana imaadeen. Way isxigeen.
Haa. Haa. Maxamed Casalade, haa, Maxamed Casal liidarka ah.
Waa isku laf. De waa isku laf weeye labada ninoo wato maarag. Labada ninoo walaalaha, laba ninoo walaalaha wato weliba, Xaamid iyo mid kale oo Maraykanka yimid.
Midda kale
Marka waxaa lagu xumaynaya odaygii ruugcadaadiga ah ee Horseed wata ayaa lagu jebinayaa si uu magaranaysaa de Kulmiyaa isticmaalaya, waxaa isticmaalaya isoo qabo oo Wadani waa isticmaalaya, oo dee odaygii barwaaqa lugta u geliyey odaygii maxaanku waa si ay cod uga halaan halkaasoo dee magaranaysaa meesha siyaasad baa la ciyaaraya, kubad baa la isku laaglaagaya meeshan.
Laakiin way ku fashilmeen. Hadalkii madaxweynuhu markuu yidhi war la soo baxa ururkiina waxaan ku dagaalama.
Iyagu maxay siinayaan waaye heer wadaniyo? Bal intaa arrintaa faalle, maanta barwaaqo maxay u siinayaan? Barwaaqo cod ma siinayaan, waxba uma hayaan. Iyagii waa cidlo taagan oo xaggan ka wada, xaggana ka wata iyagii naftoodii. Laakiin Kulmiye de cod buu u hayaa, Hilaac cod buu u hayaa, Horseedna cod bay u hayaan, Kulmiye cod buu u hayaa. In saddexdooda wuu qaybsami karaa, ma garatay?
Mhm.
Waayo waa halkan maxaan ku rahaa Awdal intaas, maxaan ku rahaa Muruusheex inta ugu badan baa ka dooranaysa yaa Horseed iyo Axmed Dhagax iyo ilaa Balgubadle, yaa inta ugu badan ayaa dooranaysa, ma garata? Ilaa iyo Saaxil, ilaa iyo Toog Dheer ayaa laga dooranaya, ma garata? Marka waa lagu jebiyey halkaa, yacni inuu cidlo taagan yihiin baad aragta. Marka hadday u tagaan maaha ee hadday cid walba u tagto Kulmiyaa soo baxaya. Taasi waa ti waa dee jadwaladii waa kuwii ay soo diyaariyeen, niman badan baa soo diyaariyey. Marka waxay yidhaahdeen, way eegeen, 600,000 buu kusoo baxaya Kulmiya, 600 iyo dhedhe ayuu kusoo baxaya. Inta codaydaysaana waa waxa weeye, maxaan ku idhaaye, 1 milyan meelaha.
May diiwaan Gashan waxa waa 1,200,000, ma garatay?
Hadee 200 iska tuurba yaa.
Haa, adu waa milyan codka maaragtay, haa, berkan noqonaya.
War codku 850 kama badanayaniyo haddii cid kasta loo geeyo, waayo Sool labadh baa maqanoo dhowr iyo soddon cod baa ka jooga, 35 iyo 250-ka Burco, 60-na 120-ka baashiina weliba aan dhammaystirnayn magaaladii weynadee maxay ahayn Ceergaabo, 92-ka Berbera.
200 tuur.
Mayna 400 inaga tuura. Markaa shan waxaad kusoo qiyaastaan horta inta kale waa iska iman doontaaye, 850 ku qiyaasa, waayo Burco waxaa xaggaa ka xiga 350 cod kama badnaan kara wixii ka xiga Saaxil xagga ah. Ba idinku isku geeya intaa ka badiya bal.
Waa runta, codka ugu badan wuxuu yaalaa inta kale Saaxil ka soo bilow.
Berbere iyo Hargeysa iyo Booram u yaallaa dee 500 ayaa yaalla Hargeysa, 92-na waxaa yaalaan
700.
Berbera, 180-na waxaa yaalaan Boorama. Dee intaasuba la
Boorama ka coday karta.
Waa 180,000 oo cod wey. Boorama magaalo yar maa, waa gobol weyn.
Malaha Buur Madow weli lama soo dhigin sheewan doondoone waan ka waayay.
Way heli doonaa keetan.
Niyama maantu hadlay Buur Madow?
Maanta la lahaa, yes.
Calaykum salaatu wabarakaatu.
Calaykum asalaam, kaaba soo dhow.
Waliba maxaa haysaan maanta? Wax waraba ma maqline. Odaygii muxuu ka hadlayay Saylici?
Mid qarsoomaya maaha.
Waa shay.
Muuse talada la kufay ee uu leexday, anna intaa raali kamaan hayn, laakiin maanta waxaa idin leeyahay dooranina ururka ee Barwaaqana soo saara haddaad tiiray Awdal.
Waa la yaabay.
Muusena ha dooranina.
Muusena ha dooranina.
Barwaaqana soo saara.
Musharaxa isbedelka raaca oo ninka Cabdiraxmaan ee sanka qoloftiisa ku jirtaan xitaa iska qaadi karayn ayaa lagu leeyahay isbedel, ma garat?
Dee waa tayda ku cayuuq, nin waliba tayda ku cayuuq buu leeyahay dado.
Mar sheekada Buur Madow naga yar dabageeya, taasaa ka diira. Ninkan waa nin caajiso daf ma leh.
Inantaa keedsan baa ii sheegtaan uma maqalba.
Meesha waa noo sheegtay.
Qaybtanay bal noo waran.
Anigu waxaan arkay inan yaroo reer Araba waan kusoo sheergareen shiinooyinka yar baxo. Marka hooya maanta igu lahayd boqor Buurmadow wuu hadlay, wuxuu yiri anigu waxaan ka baxayaaba Wadani, waxaan dhisayaa maanta Horseed baan dhisayaa, oo lacagooyin lagu haystay baa lalahaa ay lahaayeen waa la siiyey, garamaayo inay dee Wadani siiyey si ololeynta wax ka dhacay lacagta garamaayo been soo celiyo, waan soo celiyana lacagtii laygu haystay buu lahaa. Marka anigu hadalada meel baabaan ka arkay inan yaroo soo goysoo soo dhigdhigtay. Markii dambe ari malaha YouTube-kan ka eegaya, markaas hooy igu tiri may waarun arrintu, anoo moodaya faji ay tiri may waaruna wuu hadlay. Haddaba garamaayo Facebooku malaha yaala sida inantu tiri. Marka waa inaan Facebooka kasoo dondoono weeyaan iyadoo dhammaystiran.
Haddii warkaasi jiro waynu arki doonaa, waynu heli doonaa, balse aan umaan maqal.
Ay, mar dhow
Laftarkiisaan la isku halayn karinba.
Iminka waxaan dhageystay mad garanaysa.
Ma Warka oo Yusrina way sheegaysay, Yusrina waan arkay bay tiri. Hadduu warku jiro waa la helayaa mogtay, xitaa hadduu mid hore iyo mid dambe yahay waa la kala garanaya.
Iminka waxaan dhageystay.
Qorshiino Hargeysa joogta war maaha Dadka wacyigeliyo maanta dee nimankana dagaal bay nagu hayaan.
Boqor Buurmadow yiri.
Kuyuuga maaragtay marka la gelayo waxay keeni karaan dee dhalinyaro aan badan oo waxa jirta aan kaararka qaadan. Marka waxaad samaysaan dadka kaararka ha la eego, qof aan kuyuuga aan ku jirin kaarkiisa una kaar hayse ha laga saaro, waayo saxmad bay ku keenayaan.
Waxay dee dagaal baa uga jira xagga nimanka, waxa leeyahay codweyne helin kaararkii adigaan arkaya, yacni nimankii cidiyahay ku dagaalamayaan. Marka waxay keeni karaan dad bilaa kaara ayay xaggeena keeni karaan, ay oran karaan safafka dhaadheer mashquuliya si aan dadku kaar, dadkana isma wada garanayaan. Dee lama oran karo qofkan iyo xagee ka timid iyo lama oran karo sida tahay iyo dadka isma wada garanayaan. Marka waxaan odhan lahaa qof kaar sita mooyaane safafka hala eego, taana hala iska ilaaliyo oo dadka qof aan kaar sidanin queue-gaba gelin, hala eego kaarhkaaga mee. Qofkii kaarhka ay haysta queue-ga ha gala, qofkii kalena ha laga saaro, hala yidhaahdo weliba askarta ha loo dhiibo, xagee ka timi ha la yidhaahdo si loo xidho, ma garata? Oo waxaa way samayn
Haysanin muxuu samayn karaa?
Waxay samaynayaan dad baa lagu soo dhex tuurayaa, dad aan kaarin haysan baa la odhanaya xaggaa taga, dee safafka mashquuliya si aan dadku u qaadan. Way samaynayaan nimankani, wax walba way samaynayaan. Yarkii yaraa lahaa maan lacagta hala bixiyo oo wuuna iibsan karnaa buu yidhi. Muxuu ahaa ina Abib nimankan buu yidhi, maxaan kula commissionka waa in lacag aynu siinaayo oo ayaa waxaa soo geliyey.
Aa, waan maqlay codkaa, waan dhegeysta.
Haa, lala heshiiyo, wax walba way samaynayaan, fikir walba way samaynayaan. Ay doonayaan inay dee xaggu oo dadku u badan yihiin si ay ula dagaalamaan. Ma garat?
Dulmadiida horta anu mid baan aaminsanahay, dhalinyarada reer Kulmiye maayarkii baa ka dhex toosay, ninkaasaa cabaaday, qadiyadii baray. Markaan waxaan aaminsanahay waxaan guul lahayn horta inaynaynu insha Allah inagu aynaynu ku qancayn nimankaasina. Dee horta markii hore loolakusu iska qurux badnaa buu ahaa, laakiin markuu ninkaa kale TikToka isticmaalay, dee aynu dadka laba wajiiliya uu ka dhex qayliyey Boorama, dee dadkii wax badan bay fahmeen. Oo xildhibaankii weynaaye muxuu ahaayeen Maydhanaba waa kii isaguba ka hadlayay lahaa anuu wadani meel ku gaadh baa islaa, laakiin meeshii waan ku gaari kari weyno, waayo wakhtigaa nagu sugi waayey buu uga jeeday nimankaa reer wadani, dee aflagaadadooda iyo dhibtooda, ma garanaysa. Marka inaad qadiyad baa lagu dadaalayaa, waa nin lacag iyo dheef yar iyo waxaan dadkuna way iswada yaqaanaan. Maanta ninka Gaandhi ka codaynaya amba Jigjiga yar amba isha Boorama amba shacabku ninka safka kugula jiro waad garanaysaa, waayo ninkaad awalba kaarka wada qaadateen weeyaan. Laakiin 30 aanad garanaynin markaad aragto waad shakiyaysaa, waxaad odhanaysaa war heedhe, dadkan tolow xaggee ka yimaadeenoo? Dee dadkana way iswada yaqaanaan moogta.
Haddaad tidhaahdaan ba idinku dhalinyar baa tiidiino, intaad martaan safafka tidhaahdaan kaarkaagii hebel na tus. Maxaa dhacaya?
Dee ma waa Fursad, taas waa fursadoo waa dee qorshayaal dhici kara weeyaan, eeg waa wax dhici karaa.
Dee haa.
Laakiin dad badan oo Dad badan oo amba Jigjiga yaroo dhan mashquulin kara amba 26-ka Juun oo dhan mashquulin kara horta lama heli karo.
Taasaan ka rabaa.
Warishka noocaasi dee ma dhacaya, moogtahay. Laakiin waxaa laga yaabaa xarun amba laba xarumood amba saddex xarumood in waxaa lagu samayn karo.
Dee haa, dee lagu sameeyo socodka kala yaraan maayo.
Taa lafteedu waa wacyigelin fiican oo dadka in wax loo sheegaayo, dadkii wax fahansan ay sheegaan, iyada lafteedu waxtarkunbay ka mid tahay, moogta.
Dee haa, marka waa iswada gaadhsiisaan oo tirahdaan hawlaha.
Laakiin Insha Allah waa ninkan guul, insha Allah Muuse sanadka guul baynu rajeynaa, maadaama ay cid aan dhalinyaro ahayn ayna wadin.
Waayo, Adigu hujuum ma qaadi karaysid ba, adigu hujuum qaadid weeyaan laftaadu hadee qorshe aad samaysaa, laakiin haddii adiga haddaad sidii miskiinka aad difaacun ku jirtay waa qalad dee.
Bay bay, wallaahi qorshayaal badan baa yaallo, dadku kaar iibsi baa la sheegayaayo.
Waa leexanaya, laakiin adigu waa inaad weerar tagtaa so
Way dhacayaan dee. Horta ololii qarsoomaabaa iminka bilaabmay, kii sacabka la tumayay uu dhaafay moogta, labada cisho iminka ka hadhay.
Haa, adigu xitaa inaad
waa labada cishe ugu ololaha badan le moogta oo barushinada waaweyn la fuliyo.
Dee haa, adigu waa inaad laftaadu aa qorshe samaysato, laakiin haddaad tiraahdo anigu waan
Marka waxyaalo badan baa jira, waxyaalo badan in dad la raro, in deegaamada laga soo qaado dadkaad adigu inay kuu codeynayad aaminsan tahay, in dee naf iyo maalba lagu huro halkas halkay seexan lahaayeen, waxay calfan lahaayeen, say dadkaasi dee ay labadaa cishaanba cishadaa ay jidka kusoo jiraan ay dee jeebkooga isticmaali karaan dee.
Dee haa, howlaha waa in la galaa ha.
Marka howlo badan baa jira moogto oo inoo qorshaysano. Dee sanadka waxaan u malaynayaa intaasina waa iska bixin karanaa, maadaama inagu xukuumaddii noo intaasoo sano waddanka soo joognay. Dagaal badan baa jira, dagaal badan baa jira, insha Allah waa lagu guuleysanayaa. Socda dee hablahana ku socda walaal.
Sax.
Haa, Najaad, soo dhowow. Warbixinta kale hadhow baynu isku dhegeysan doonaa ilaa idiida. Soo dhowow inaad riyo Najaaday, soo dhowow, suma wanaagsanid.
Nina waan salaamaya adigiyo Somalilandanka ama kulmiyahanka halkan jooga waan salaamayaa. Wacdigelintu way iska fiicantahay, laakiin arrintii horta laba arrimood un baan doonaya anigu inaan idin idhaahdo. Mid waa tii Buurla Madow ee imika hadal hayseen. Buur Madow waxba kama tanaasulin. Maanta shir mooyin aragteen, maanta Caynabo shir ku qabtay, especially beesha Cumar Jibriil la yidhaahdo. Waxay go-aan ku gaadheen, uu yidhi, aniga iyo beeshaas waxaanu codka siinaynaa musharaxa Ciro. Taas waa taa. Marka hadda Caynabana maalmihii waabaynu arkaynay ololihii xisbiga Kulmiyo oo awooday ina tuseen iyo cududaba waynu arkaynay ilaa dhinaca Sool, ilaa dhinaca Hawd, xitaa markaad Wadaamo Goobaan xalay arkayay, Balidhiig, Dhagax Dheer, dee jiidahaasoo dhan awood cajiiba bay muujinayeen. Marka sanadkan guusha Kulmiyaa leh waa caddahay taasu. Laakiin waxa ay isku dayayaan nimankaasu si kasta oo guuldarrada dushooda taallaa ayagoo loola guuldaraysan waxay isku dayayaan ina waa run kaadheerkeena. Maanta waan arkaya qaar baa guryaha iyagoo garaacaya lasoo sawiray, xaafadii garaacaya gawaadhi wayna arkaynay. Kudbi inankaasu wuu degaye, inankii Dulmidiid miyuu ahaa? Good question buu idin sheegay. Haa, way isku dayayaan intay iska buuxiyaan kayuuyada inay xanibaan oo waqtiga ka ridaan dadkii codbixinta bixin lahaa. Marka walaal Shiinow, dhalinyarta wadankii joogta, especially dee gobolka lagu hirdamaya Maroodijeex ama khaasatan Berberaba, Hargeysaba, sorry, ina jeegaraysaan oo la isilaaliyo, dhalinyarta la wacdigeliyo. Dadkeena dee duruufaha iska jiro jirtaan. Anigu arkaya kulmiyahankaan arkay qaar duruufo xidhaysaba aanay ahayn oo dad ay daacad ka tahay qarannimada iyo jecel madaxweynahood iyo daacadaba u shaqaynaya dalkaba ay ahaayeen. Haddana walaal way iman karaan, waxyaro iska maynar way iman karaan. Marka ha layska feejignaado, dadka wacdigeliya, xaafadaha maro wacdigeliya, kayuuyada marka la galo iminka, marka doorashada la bixinayo, marka codbixinta la bixinayo waa 6 to 6. Marka xitaa qaar baa xanibi karaa. Marka isku daya inaynaan in yaro galdaloolaa laynaga helin. Ilaahay iidankii guusha waa xaggeena. Intaasuun baan wixii wacdigelina un baan caawa waxaas lahaa, wacdigelintaasuun bixiya. Marka insha Allah hablaha kale naga bixi. Walaal, waad mahadsanta.
Ama aad iyo aad baad mahadsantay. Sax wey, waxa weeyaan waa talo wanaagsan wey. Soo dhow kaabay. Maanta halkaad ku mashquulsanayd? Ma dukaankii yaraa baad ku jirto iibinaysay? Waxaad tiri maanta warba lamaa soconay.
Wallaahi in adeer maanta inaanan meel nabadgelinba TikTok marka waxaan arkaya odayga Sayliciyo hadlaya.
Okay, haddana isla arrintaa u sheego, ku soco kaabay.
Ku soco in adeer, iigu socda. Aniga wax waroon idin siinayo ma hayo wallaahi maanta.
Wallaahi raalli ahaada, dad badan baa jooga qolka. Yacni soo ma la yidhaahdo waxbaa kaa yaabiya. Maanta waa arkayay ninkii wall limid lahaa, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, caawa fajicisa odaygii dhammaa ee 14-ka sano dalka kasoo talinayay, madaxweyne ku-xigeenka ahaa, ee waxaan ku iri isaguba awoodaha ugu waaweyne dalka qayb ku lahaa, ayaa wuxuu isla soo taagay caawa tabti Cabdibridge. Maan aaminsanin, waana la dhaariyay, laakiin dhaartiiba kumaanu shaqaynayno, wii maqli waaye. Yacni yaab, ilaa haddeer waan yaabana. Facebookan iminka idinkaga miyo xaggaasaan ku maqnaa. Marka de waxaad arkaysaa dalkiinu.
Ha ku soco, kolba ku soo galay.
Sorry, raalli ahaada. May maqlaysaan walaal?
Ha, ku soco.
Kolbay soo galeen. Marka waxay ku tusaysaa maanta madax iyo mijaynaan la kala lahayn oo dee maxaaynu kula yaabay Cabdibridge, maxaaba loola yaabanaa, maxaynu inaan Khaliif ku haysanay? Marka waxay ku tusaysaa dalkii nagu soo duulay, dadku inaanay damiir lahayn, aragti inaanay jirin, qarankii Somaliland.